Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum واctabiruu bima nasba lakum min aayaatihi alkowniya alati tadulu calaa cadamati khaaliqikum wacalaa qudratihi albaahira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kownkan abuuray, isagaana Rabbi subxaana wa tacaala le, iyadoo cidinaanay shuraako kula ahayn. Rabbi baa subxaana wa tacaala maamula, wax Ilaahay uu doonay mooyaane wax kalena ka dhici maayaan. Walilaahi fii khalqihi wa amrihi xikamun baaliga. Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu abuurayo iyo wuxuu amrayaba xikmad xeel dheer buu ka leeyahy. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkiiyo arrinka labadaba Ilaahay baa leh. Alamru alkowniyu alqadariy waalamru alsharciyu addiini. Hadday tahay waxyaabaha Ilaahay qadar ahaan uu amray inay dhacaan iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sharci ahaan addoomaha uu u faray uu jideeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wakhtiyadan dambe caalamkan iyo kownkan aynu ku noolnahay waxaa ku soo noqnoqda xawaadithu kowniya, dhacdooyin waaweyn oo caalamkan dushiisa ka dhaca, wa tagayuraatun ardiya, iyo isbedello Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka iyo samadaba uu ku sameeyo. Aad baa arrimahaasi looga hadlaa, warbaahintuna aad bay u falanqaysaa luqad kastoo ay ku hadlaysaba. Hase ahaatee, in fara badan oo ka mida dadka adduunyada ku nool waxay u arkeen arrimahan inay yihiin dawaahiru tabiiciya, arrimo dabeecaddu ay keentay. Waxaanay kaga mashquuleen arrimahaasi asbaabta xisigee la taaban karo ee ay leeyihiin, asbaabta sharciga ee diiniga ee ay leeyihiin, hadday tahay dhulgariir iyo hadday tahay duufaano, dayax iyo qorax madoobaad iyo arrimaha kale la midka ah. Arrinta noocaasi waxay sabab u noqotay in dhacdooyinka waaweyn ee Ilaahay adduunyada dusheeda uu ka ridayaa in fara badanoo basharka ka mida ay dhaafaan iyagoo sidii ay ugu soo galeenoo waxba aanay iska beddelin, wax faa'iido diineeda oo iimaani ay ka kasbadeenna aanu jirin, iyadoo khasaaraha adduunye ay geysteenna uu raaco. Qofka muslimka ah eegmada uu eegayo aragtidiisa iyo waxa uu ka qabo dhacdooyinkan waaweyn ee adduunyada dusheeda ka dhacaya waa mid aada uga duwan indhaha ay ku eegayaan iyo waxa ay ka qabaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunye ayuunbay garanayaan, xataa cilmiga maadiga ah dushiisunbay yaqaanaan, laakiin baatinkiisa iyo inta Ilaahay tusinaysa, jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo xikmaddiisa war uma hayaan, aqoonna uma laha, waayo Ilaahay bay subxana wa tacaala ay ku garan lahaayeen. Wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun, aakhirana way moogan yihiin. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u riday, u qadaray in aakhiro lagu xusuusto oo diin iyo iimaan laga kororhsado, iyagu waxba ka siyaadsan maayaan. Qofka muuminka ahi isagoo aan diidahayn asbaabaha xisigaee ah kuwa la taaban karo oo inay jiraan cilmi ama arag lagu xaqiijiyey, isagoo aan diidahayn oon inkir ahayn, laakiin qofka muslimka ahi dhacdooyinka iyo makhluuqaadka waaweyne ku hareeraysan wuxuu ku eegayaa binadratin sharciya, iimaan buu ku halbeegayaa. Wuxuu isweydiinayaa asbaabaha Allaha abuuray dhacdooyinka waaweyni u abuuray iyo ujeeddooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay, kuwaasi ayuu xaqiijinayaa. Waxaanay naftiisa iyo diintiisa iyo qalbigiisa iyo iimaankiisaba kaga tegayaan.
Raad muuqda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhulkan Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, Rabbi baana makhluuqaadka ku dul nool u sakhiray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu sakhiray inay dhistaan, ay beertaan, ay dul socdaan oo ay dul seexdaan oo ay ku nastaan. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Ilaahay waa ka dhulka hayin idinka dhigay, dul socda buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Arsaaqda Ilaahay arlada dusheeda idiin dhigayna tabcada oo kasbada, cuna oo ku raaxaysta inteeda xalaasha ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay dhulalka iyo samooyinkaba inuu leeyahay. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Ilaahay baa mulkiya oo leh samooyinkiiyo dhulalka. Rabbi baa subxaana wa tacaala ku tasarufa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono ayaa mar walbana arrinkoodu uu noqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan uu abuuray waxaa jira qaab uu u samaysan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kaloo ka bedeli karta aanay jirin. Waxay sheegaan culimada juquraafigu, marka la eego dhulka cufkiisa, marka la eego ama qaradiisa, dhulka baduhu 5 kilomitir ilaa 7 kilomitir qaradiisu, ilaa 10 kilomitir qaradiisu inay leeg tahay. Dhulkan berrigana 30 kilomitir ilaa 60 ama 70 kilomitir qaradiisu inay leeg tahay. Waayo cidda dilaacisa dhulka qaradiisu intaa ay leeg tahay ee dilaacaasi uu sabab u noqdo alqishra alardiya, xuubkan sare ee dhulku inuu xejin waayo waxa ka soo baxayo hawo ah ama biyo ah ama fulkaano ah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bani aadamka oo dhami hadday isu tagaan awood uma lahaa arrinka noocaasiya inay sameeyaan. Waxaa muhima qofka muslimkaa inuu isweydiiyo waa maxay xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay dhacdooyinkan waaweyne kownka ka dhacaya iyo isbedeladan Ilaahay dhulalka iyo badahaba uu ku samaynayo. Maxay tahay qofka muslimkaa inay barto oo uu ku xusuusto? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka koowaad ayna tusinayaan waa cadamatullah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa, alcaliyu alcadiim. Makhluuqa weynidiisu waxay tusisaa khaaliqa abuuray weynidiisay tusisaa. Makhluuqaadkan waaweyn aynagu hareeraysan iyo dhacdooyinkan adduunyadan aynu ku noolnay dusheeda ka dhacaya waa inayna xusuusiyaan Ilaahay weynidiisa, oo Ilaahay weynidiisu ay gasho quluubteenna. Markay quluubteenna gashana raadka fiican aynu ka dheefaynaa uu noqdo inaynu siyaadsanno iimaanan billaah wa maxabatan lilah wa haybatan min Allah. Rumayn Ilaahay aynu rumayno inaynu kororhsanno, jacayl Ilaahay aynu u qabno subxaanahu wa tacaala, iyo haybadaysi Ilaahay aynu ka haybadaysanayno inoo sababa Ilaahay inaynu ka baqno subxaanahu wa tacaala oo aynu u hoggaansanno amaradiisa, wuxuu inoo diidayna aynu ka dheeraano. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka labaadayna baraysaa waa qudrat ullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay awooddiisa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahayna shay walba waa awoodaa. Dhulka aad arkaysaan iminka markay ka hadlayaan culamaau geologiya waxay odhanayaan dhulku safeexada ayuu ka kooban yahay, dhaqdhaqaaqaya oo kor iyo hoos u dhaqaaqaya ama gudub u dhaqaaqaya. Waxaa dhacda markaa dhaqaaqaasi inuu sababo alqishra alardiya, xuubkan ama daboolkan sare ee dhulku inuu xejin waayo, dabeetana dhulgariir ama fulkaane halkaa inuu ka soo baxo. Waynu sheegnay sida ay sheegeen cidda daraysaysay aqoonta u lihi qarada dhulku inta ay leeg tahay. Awoodda dhaqaajisay waa awood intee leeg dhulka qaradiisu ay intaasi ay leeg tahay. Awoodda marka hore haysa ee ka celinaysa in maalin walba uu sidaa u dhaqaaqo dhulgariir adduunyada dusheeda o dhan uu caam yeelo, amase baduhu inay dhaqaaqaan oo fatahaadiyo duufaanno waaweyne inay dhacaan, cidda awoodda alihi waa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddiisa ee aayaadkiisu ina tusinayaan makhluuqaadkiisa waaweyne. Wayuriikum aayaatih fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Ilahay wuxuu mar walba idin tusayaa Calaamadaha waaweyna tusinaya jiritaankiisa, weynidiisa, awooddiisa iyo caalamkan Ilaahay siduu ugu tasarufo. Arrinka saddexaad ee ayna barayaan dhacdooyinkan waaweyne, waxayna xusuusinayaan bizalaazil alaakhira, dhulgariirada adduunyada dusheeda ka dhacaya. Waxayna xusuusinayaan gariirada aakhiro dhici doona ayayna xusuusinayaan, aakhirayna xusuusinayaan iyo aakhiro xaaladaha adag ee ka jira. Dhulgariiradu waxay ka mid yihiin, suu inoo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha tusinaya qiyaamuhu inuu soo dhowiye. Fafi lbukhaariyi wa Muslim ana nabiya calayhi asalaatu wasalaamu qaal: laa taquumu asaacatu xataa yuqbada alcilmu wa takhura azalaazil. Qiyaamu dhici maayo ilaa cilmigii shareecada dhulka dushiisa laga waayo, dadku jahli ay isugu baxaan, culimadii baa dhimanaysa, cid cilmigii ka reebtayna ma jirto. Qiyaamuhu dhici maayo ilaa dhulgariiradu ay bataan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dadow, Ilaahay ka baqa, gariirka qiyaamuhu waa shay aad iyo aad u weyn. Waa gariirkaa sababaya tii ilmaheeda nuujinaysay markay maqasho inay tuurto, tii ilmo oo caloosha ku sidayna ilmahaasi inuu ka soo dhaco. Waa ka sababaya dadku inay kala yaacaan dadkii isugu dhowaa, oo qofku waalidkii uu ka cararo, oo awlaaddiisii ka cararo, oo xaaskiisii uu ka cararo, oo walaalihii uu ka cararo. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha. Waa maalinkaa dhulku uu gariirayo, wixii ku jiray oo dhanna dabadda uu soo tuurayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikmadaha Ilaahay ku jira waxaa ka mid ah in layna baro bimarxaliyati alxayaati fi lard, bani aadamku noloshan adduunyada dusheeda uu ku nool yahay inay tahay mid marxalad maraaxisha noloshiisa ka mid ah, tawr min atwaari xayaatih. Xidhiidhka uu insaanku dhulka la leeyahna inaanu abadi ahayn, oo maalin maalmaha ka mida dhulkan laga guuri doono, Ilaahayna uu bedeli doono. Yowma tubadalu alardu hayra alard wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa qaar ka mida ayuu dhacdooyinka waaweyn ku imtixaamaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Addoomaha marka la imtixaamo qaar way sabrayaan, iimaan iyo toosnaan bay ka kororhsanayaan, qaarna imtixaankaasi ayay ku dhacayaan, way argagaxayaan, argagaxaasina Ilaahay buu ka fogeynaya. Alif laam miim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Arrinka lixaad waa ishcaaru linsaan bidacfih wa faqrih wa xaajatihi ila Allah. Insaankaa la dareensiinayaa taagdarradiisa, inkastuu awood sheegta iyo aqoon, faqrigiisa iyo baahidiisa, iyo Ilaahay subxana wa tacaala marnaba inaanu ka maarmi karin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waa idinka arkay haddii roobabku ay yaro bataan ama dabaylo waxoogay xooggani ay soo dhacaan, iska dhaaf inuu dhulgariir dhaco ama fulkaana u kaco ama fatahaado iyo duufaanna ay dhacaane, insaanku siduu u ilaabo awooddiisa iyo awoodda khalqiga oo dhan ee qalbigiisu ugu jihaysta xagga Ilaahay, xataa walow kaana kaafiran billaah mushrikan fii xuquuqihi wa khasaa'isih, xataa hadduu yahay gaal Ilaahay waxa uu la gaarka yahay iyo xuquuqdiisa cid kale kula shuraakaysiiya. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin, oo kuwii asnaamta caabudi jiray markay doonta fuulaan ee dabayla ay ku kacaan ama mawjado xoog badan ay ka hor yimaadaan, Ilaahay oo qura ayay baryayaan, cid kale xataa la baryi maayaan. Laakiin markay berriga u baxaanay is yidhaahdaan hadda aamin baad noqoteen, ayay Ilaahay iska ilaabayaan, markaasay ku noqonayaan xaaladdii xumayd ee hore ay ugu jiraan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikamka Ilaahay ee ku jira iyo waxaa laynagu baraya waxaa ka mid ah ana nicama qad takunu istidraaja, nicmooyinka Ilaahay addoomaha uu siinayo ee dhulka dushiisa ay ku haystaan, oo ay ka mid tahay nabadgelyada, aafooyinka iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka, Kuwa samada ka yimaado ilaahi ah iyo kuwa bani aadamka xaggooda kaga yimaado ardiyaba ay ka badqabaan. Nicmooyinka noocaasi ah ay ka mid tahay Ilaahay arsaaqdiisa inay cunayaan, dhulkan oo degan oo hayina inay dul socdaan, ay dhisanayaan, ay beeranayaan, ay dul seexanayaan, ay ku nasanayaan. Nicmooyinka noocaasi waxay noqon karaan Ilaahay addoomaha dembiga samaynaya ee Rabbi khilaafay awaamirtiisa inuu u seeto dheeraynayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waumlii lahum ina kaydii matiin. Waan u seeto dheeraynaya, laakiin ciqaabkaygu waa iyo kaydkaygu waa mid aada u xoog badan weeye, oo maalinta la qabto ayay garan doonaan. Ilaahay ciqaabkiisana kama baxsan karaan. Suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina allaha la yumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ka daalimkee xaqa Ilaahay dulmiyey, shirki samaynaya, ama bidco diin ka dhiganaya, ama macaasida iyo fusuuqa iyo munkaraadka ku dhex jira, dayacaya Ilaahay xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa iyo faralladiisa, ama addoomaha dulmi ku samaynaya oo dhiiggooda xaqdarro ku daadinaya, ama xoolahooda xaqdarro ku qaadanaya, ama cirdigooda iyo sharaftooda ku dhaawacaya si aan xaq ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhacdaa inuu u seeto dheereeyo. Iyadoo seeto dheeraynta lafteeda ayaa ciqaaba, waayo inuu dembigiisu sii kordha ayay sababaysaa. Dembigiisu markuu kordhana in ciqaabka Ilaahayna uu ku sii adkaado maalinta la qabto. Maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabtana Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa kama baxsan karo. Nacuudu billahi min cadaabih wa ciqaabih wa ghadabih. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih, tanjuu min cadaabihi wagadabih wa aliimi ciqaabihi fi اdunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu sheegnay qofka muslimkaa makhluuqaadkan iyo aayadahan waaweyne uu ku dhex nool yahay inuu u eegayo siday u eegayaan kuwaan Ilaahay rumaysnayni si ka duwan, oo inuu Ilaahay ku xusuusanayo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay weynidiisa uu ku garanayo. Makhluuqaadkan qaar ay ka sarreeyaan, kuwo kalena ay ka hooseeyaan, qaarna hareeraha ay ka xigaan, ee dhul leh, sama leh, ee bad leh, ee buur leh, inuu ku cibro qaadanayo, iimaanu ka kororsanayo, Ilaahay awooddiisana uu ku xusuusanayo, Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisana uu ku garanayo. Taasina ay sababayso Ilaahay inuu ka baqo, Rabbi uu ka haybadaysto. Wax kasta oo dhacana inuu ku eegayo binadratin sharciya. Qur'aanku muxuu ka sheegay arrinka? Allihii abuuray ee dhacdooyinkan ridaayay muxuu war inooga sheegay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu inooga sheegay? Taasina waa ta qofka muslimka ah dhacdooyinkani xataa hadday dhibaato u geystaan noloshiisa adduunyo ay midho fiican oo aakhiro ugu yeelanayaan. Qofka muslimkaa markuu qur-aanka u noqdo wuxuu arkay iyadoo qur-aanka lagu sheegay dhulgariirada, duufaanada, dhulgo'a, waxaa khasfiga loo yaqaano ah, dabaylo xoog badan oo adduunyadan dusheeda ka kaca, wax badan burburiya oo baabi'iya. Qur-aanku arrimaha noocaasiya markuu ka warramayo wuxuu ka dhex muujinayaa arrimihii aynu sheegnay, aynu dhi waa xikmadaha laga baranayo iyo duruusta ay tahay qofka muslimkaa inuu ka kasbado xawaadidan dhacdooyinkan waaweyn ee adduunyada dusheeda ka dhacaya. Waxaa kaloo qur-aanku uu sheegayaa dhacdooyinka waaweyn ee ah kuwa bani aadamka dhiba oo hayru mulaa'im linafsi alaadamiyi ah, kuwa bani aadamka naftoodu aanay soo dhoweyn oo aanay jeclayn ee ay ku dhibaatoodaan oo ay dhibsadaan, inay asbaabtooda ka mid tahay mukhaalafatu alinsaani lilawaamir alilaahiya, insaanku inuu khilaafo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray oo uu ku toosnaa waayo waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu asteeyey, oo uu raaci waayo sharciga iyo axkaamta Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: qad makara aladiina min qablihim faata allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim alsaqfu min fawqihim waataahum alcadaabu min xaythu laa yashcuruun.
Kuwa Nebi Maxamedow adiga kaa hor yimi ee ku beeniyey ee iimaankii waajibka ku ah la iman waayey, khilaafaya Ilaahay awaamirtiisa, waxaa jira kuwa iyaga ka horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii khilaafay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetana uu makriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dhismayaashooda ayuu xagga seeska kaga yimi. Waynu ognay dhulgariirku xagga hoose ayuu ka yimaadaa oo dhismaha uu kaga imanaya. Waxaa ku soo dhacay saqafkiibaa dushooda ku soo dhacay. Ilaahay cadaabkiisuna wuxuu kaga yimi meel aanay ka filanahayn, xagga hoose ah, dhulkan ka hooseeya ayuu Ilaahay cadaabkiisu kaga yimi. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan aayadda Qur'aanka ay dhulgariirada sida ay u sifaysay ay u tilmaantay ma jiro cilmi kale oo qaabka noocaasiya sidaa kooban ugu sharaxay oo u sifeeyey. Ilahayna wuxuu sheegay sababtu inay tahay wuxuu bani aadamku sameeyey. Afaamina aladiina makaruu sayi'aat an yaksifa allahu bihim alard. Miyay ka aamin noqdeen? Damaanad bay u haystaan Ilaahay cadaabkiisu inaanu ku dhacahayn kuwa xumaanaha samaynaya? Miyay ka aamin noqdeen Ilaahay dhulka inuu la jaro? Aw yaatiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaabka Ilaahay inuu kaga yimaado meel aanay ka filanahayn. Aw yaakhudahum fii taqalubihim famaa hum bimucjiziin. Ama adduunyada gadgadoonkaa dhexdeeda gadgadoomayaan, maray fadhiyaan, maray taagan yihiin, maray soconayaan, maray safar yihiin, maray negin yihiin, inuu Ilaahay ku qabto. Miyaanay ogeyn Ilaahay inaanay iska celin karin oo aanay awoodu lahayn Ilaahay cadaabkiisa iyo qabashadiisa inay iska celiyaan? Ilah wuxuu inoo sheegay umam uu halaagay oo la rogay. Fakulan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man agraqna, wma kana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ummadaha la rogay waxaa laga yaabaa maanta dhulgariirada dhaca iyo duufaanada dadka ku dhintaa inay ka badan yihiin ummado dhan oo Ilaahay kitaabkiisa laynoogu sheegay in la rogay. Kuwaa marka warkooda laynoo sheego ummado la rogay inay yihiin ayaynu yaqiinsanaynaa. Waxaana taasi ayna gelinaysaa baqe Ilaahay cadaabkiisa iyo arrimaha noocaasee Ilaahay addoomaha amarkiisa khilaafo uu ku ciqaabo aynu ka baqanno. Maxaynaan ugu cibro qaadanaya yaa cibaad Allah tan innaga oo joogna dhulka dushiisa dhacaysa ee kumanaanka kun ee qof ay ku dhimanayaan? Ilaahay wuxuu tilmaamay qaar dabaylo qururux wata Ilaahay inuu ku kiciye uu ku halaagay, kuwo kale qaylo un in lagu furay wadnaha garkiisa jartay, qaar dhulka in lala jaray, qaarkood in la qarqiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha samada iyo dhulkaba uu ku furay. Mid ka midoo Ilaahay uu dulmiyeyna ma jiro, iyagaa naftooda dulmiyey oo wixii ay ku badbaadi lahaayeen ee noloshooda adduunya taakhiraba ay ku hagaagi lahayd iyaga ayaa laga waayay. Wamaa asaabatkum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax alaala waxa musiibiye dhibaato idinku dhacda waxaa sabab u ah waxa xune aad samayseen, weliba inta Ilaahay idinka cafinayaabaa badan. Oo haddii addoomaha Ilaahay waxay samaynayaan adduunyada dusheeda uu ku wada ciqaabi lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, waxaa dhulka dul socda oo dhan Ilahay waa salabayn lahaa ee waa halaagi lahaa. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa maanta warbaahinta aynu ka maqlayno oo ah dhulgariirada, duufaanada, fulkaanayaasha, dabaylaha xoogga badana dhacaya inay iska yihiin dawaahir abiiciya oo asbaabta xisigee la taaban karo uun arrinkoodu uu ku kooban yahay, wax intaa dhaafsiisani aanu jirin. Waa wax qofka muslimka ah iimaankiisa daciifinaya, sababayana asbaabtii xaqiiqiga ahayd in indhihiisa laga daaho, u sabab noqonayana xaalkiisa inaanay waxba ka bedelin, bal laga yaabo inuu Ilaahay kaga sii fogaadaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, shaygu inuu leeyahay sabab xisi oo la taaban karo diidi maysa in Ilaahay dhicistiisa ujeeddo uu ka leeyahay. Sababtan yaa u yeelay? Dhulka yaa kala dhaqaajiyey? Yaa qarxiyey? Yaa badihii iska xasiloonaa soo dhaqaajiyey, berriga ku soo dhaqaajiyey? Yaa kicinaya dabaylahan waaweyn? Allahu subxaana wa tacaala. Ilaahayna xikmad iyo ujeedda ayuu ka leeyahay, addoomihiisana Rabbi subxaana wa tacaala waana ayuu uga dhigaya, kuwo kalena waa ku ciqaabaya. Waxaa la isweydiin karaa meelaha ay ka dhacayaan dhacdooyinka waaweyn ee sahayanaya kumanaan bani aadama, Dadka joogaa dhammaantood ma dad dembiilayaalaba oo mutaysta Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa? Jawaabtu waa maya, saa ma odhan karno. Dadku waxay u qaybsamaan qaybo. Arrimahaasi waa ciqaabun lilcaasiin, kuwa Ilaahay caasiya Ilahay waa ku ciqaabaya, waana ibtilaaun lisaalixiin, kuwa saalixiinta ee wanaagsanna Ilaahay subxana wa tacala waa imtixaamaya. Haddii ay ka badbaadaan arrinta noocaas iyo dhibaatadaasi ku dhacday, ibtilaa bay u tahay inay sabraan oo iimaan iyo wax ku qaadasho ay ka kororsadaan. Wa cibratun wa tanbiihun linnaajiin, kuwa aanay meeshooda ka dhicin ama ay ka dhacday waxba aanay soo gaadhin, ku cibro qaadashay arrinta noocaasi u tahay, baraarujin bay u tahay. Khafladda iyo mooganaanta ilowga ay ilaabeen Ilaahay iyo daarul aakhira laga toosinayo, hurdada ay galeenna laga kicinayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baynu subxana wa tacaala uga mahadnaqaynaa dhacdooyinkaa waaweyne dhibaatooyinka badan geystaa inaanay nagu dhicin. Ilaahayna subxana wa tacala waynu ka magan gelaynaa. Dadka muslimiinta ee walaalaheena ay ku dhaceenna walaaltinimada iimaanka ka dhalatay baynu ugu damqanaynaa, oo qof kastoo muslim oo dhibaata ay ku dhacdo qofka muslimkaa ee kale waa inuu damqado, waayo muslimku waa naftiisii weeye. Inta ku dhimatay Ilahay baynu uga baryaynaa inuu naxariisto, inta ku dhaawacatana inuu caafiyo, inta hantidoodii ama ehelkoodii cid ka midii ay ku tagtayna inuu Ilaahay wax ka khayr badan uu ugu bedelo. Maxay nala gudboon innaga markaynu maqallo dhacdooyinkaa waaweyn? Miyaynu dhegaysanaa war caadi inu dhegaysanaynu ka dhignaa? Waxaynu ka dhignaa daahira abiiciya oo aan wax raada ku yeelanayn qalbigeenna iyo nafteenna, camalkeenna iyo habdhaqankeenna. Waajib baa inaga saaran. Waajibka koowaad waa alkhawf min Allah, alla kacabsi. Arrimaha noocaasi waa inay nagu beeraan, aynu ka baqanno Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, taasoo natiijadeeda saxdii ay tahay asbaabaha keenaya inaynu ka fogaano. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. In badan bayna soo martay qoraxda ama dayaxoo madoobaaday. Yaa madoobeeya? Waxa juqraafigu uu ka sheekaynayo ee ah waxa ay qoraxdu u madoobaataa dhulkaa kala dhex gala, dayaxaa kala dhex gala dhulka iyo qoraxda oo isku gudba. Dayaxuna wuxuu u madoobaadaa dhulkaa ka qariya fallaadhihii qoraxda. Waa arrin qadiimanba la sheegi jiro, xataa kutubta ku qoran, waana xaqiiqo la garan karo, la gaadhi karo. Laakiin yaa ku gudbay labadan makhluuqa waaweyn ee mid waliba uu dhulkan u muuqday? Yaa ku gudbay makhluuqan kale oo iftiinkiisii ka qariyey makhluuqaadkii joogay? Soo Allah maa subxaana wa tacaala. Yaa dhaqaajin kara qoraxda? Dayaxa yaa dhaqaajin kara? Dhulka yaa dhaqaajin kara? Ilaahay cid aanu dhaqaajin kartaa ma jirta. Basharka o dham hadday isu yimaadaan ma dhaqaajin karaan. Cilmiga ku duuganna weli may gaadhin, oo wax fara badan, bal inta badan ayaa ka qarsoon. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu ka warramayay qoraxyo dayaxmadoobaadka wuxuu yihi: walaakina Allaha yukhawifu bihima cibaada. Ilaahay addoomihiisuu ku baqogelinaya. Arrinka labaad waa atadarucu ila Allah, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo dhaba u noqonno, waa aynu u dullowno, quluubteennu Ilaahay ay u hayinowdo. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu ma kaanuu yacmaluun. Dhibaatooyinkani markay yimaadaan, Ilaahay wuxuu inaga doonaya inaynu tadarucno oo Ilaahay aynu u noqonno subxaana wa tacaala, oo Ilaahay aynu barino, oo quluubteennu xagga Ilaahay u jahaysato. Laakiin haddii qalbi qalal laga sii qaado, arrinta noocaasi ahi waxay tusinaysaa iimaankii la rabay qofka qalbigiisa inaanu ku jirin. Arrinka saddexaad inala gudboon waa atawbatu ila Allah walistikfaaru min adunuub. Saynu sheegnay, dembiyada iyo awaamirta Ilaahaygooo la khilaafaa waxaan sababa. Waa inaynu Ilahay u toobad keenno. Dadka ay ku dhacayaan Ilaahay ugama dhowin, kamana dembi yarin, laakiin Ilaahay addoomaha khaldama hal mar ma wada ciqaabo. Rabbi subxaana wa tacaala marba inta xikmaddiisu ay keensato inuu ciqaabo ayuu Ilaahay ciqaabaa. Towbadda iyo istikfaarta lagaga badbaadaa cadaabka dembiyada ka dhasha. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum mustakfiruun. Waxaa kaloo inala gudboon inaynu wanaagga isfarro, xumaantana iska reebno, waayo haddii taa laga tago, wuxuu rasuulku inoo sheegay in Ilaahay dadka kooda wanaagsan iyo ka xunba cadaab xaggiisa ka yimi uu ku caam yeelayo.
Waxaynala gudboon inaynaan marnaba aamin ka noqon Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa. Alamnu min makri illah waa adigoo xumaantii samaynaya, haddana inaanad cadaabba filan ahayn oo ciqaabba aanad ka baqahayn, ood xumaantii iyo dembigii u samaynayso sidii qof loo damaanad qaaday inaanay waxba ku dhacahayn. Waxaanay taasi ka mid tahay dembiyada waaweyn. Afa aamina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun. Dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaamada degani miyay ka aamin noqdeen Ilaahay makrigiisu inuu ku habsado, ciqaabka Ilaahayna inuu ku dhaco iyagoo iska hurda? Imisaa ummada la halaagay iyagoo hurda, oo dhulgariir iyo duufaano iyo dabaylo iyo dhulgo lagu kiciyey. Aw aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Miyay ka aamin noqdeen iyagoo xumaantii samaynaya inuu Ilaahay cadaabkiisu u yimaado iyagoo goor barqaa iska ciyaaraya oo howlahooda adduunye ku shababan? Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ma Ilaahay makrigiisay ka aamin noqdeen? Kama aamin noqdo makriga Ilaahay qoom khasaaray mooyaane. Allahuma laa tajcalna min alkhaasiriin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu imtixaamaya waxaa ka mid ah in qayb muslimiinta ka mida dhibaata ay ku dhacdo. Muslimiintana walaaltinimaa ka dhaxaysa. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Walaaltinimadaasi marba waxay gaadhsiisan tahay heerka iimaanka dadku uu gaadhsiisan yihi, ila iimaankay ka farcantay waana midho ka dhashay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu eegayaa muslima kale dhibaatadu ay ku dhacday, sidaad ugu damqatay, ma ugu damqatay sida walaalku walaalka ugu damqado? Siday kuu dhibtaad uga murugootay dhibaatada ku dhacaysa? Sidaad ugu ducaysay? Haddaad waxu tari karto sidaad wax ugu tartay? Maanta in fara badanoo muslimiinta ka mida dhibaatadu markay iyaga ku dhacdo, ama inta ay isku xuduud yihiin ama ay isku af yihiin ama isku jinsi yihiin, ayaa aada u dareemaan. Laakiin walaalahooda kale muslimiinta marka ay ku dhacdo waxaa laga yaabaa dareenka inaanay yeelan. Arrinta noocaasina waxay ka turjumaysaa heerka iimaanka dadku uu gaadhsiisan yahay. Allahuma zidna ya rabbana iimaana watuqa. Allahuma kfir lana, allahuma kfir lana waliaabaa'ina umahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya rabbana ya raxmaan nacuudu bika min cadaabika waciqaabik wmin غadabika ya arxam الراximiin. Allahuma najina ya rabbana ya rab alcaalamiin min alfitan ma dahara minha wma baطn. Allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma aslix axwaal almuslimiin, wahdi daalahum wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma aslix data baynihim ya arxam الراximiin. Allahuma aslix ya rab alcaalamiin waalif bayna quluubihim. Allahuma abcidhum alfitan walkhilaafa walshuruura ya arxam الراximiin. Allahuma rabbana atina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasana wqina cadaab الnar. Allahuma sali calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.